Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in amnigeeda uu khatar ku jiro kadib imaanshihii Soomaaliya ee saraakiil ka socda dalka Masar. Masar ayaa shalay markii ugu horeysay laba diyaaradood u soo dirtay Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay la socdeen saraakiil militari oo khubaro ah, sidoo kalena ay saarnaayeen saanad ciidan. Hase yeeshee, war saxaafadeed ka soo baxay goor dhoweyd wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, islamarkaana uu ku sixinaa afhayeenka wasaaraddaas, ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya aanay marnaba iska indhatiraynin waxay ugu yeertay in gobolka ay Masar u horseedi doonto khalalaaso amni iyo in cawaaqib xun uu ka dhasho imaanshaha ciidanka Masar ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay in amniga qarankeeda uu halus ku jiro kadib tallaabada imaanshaha militariga Masar ee Soomaaliya, gobolkana uu gelayo markan marxalad xasaasi ah. Addis Ababa waxay sheegtay inaysan iska indhatiri doonin waxay ugu yeertay ficilada amnigeeda dhaawacaya ama taabanaya ee ka socda gobolka, waxaanay ku dooday in hadallo cadowtinimo leh ay uga imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay sheegtay in marba marka ka dambeysa hanjabaadda Soomaaliya ay tahay mid isi soo taraysa. Itoobiya oo markii hore iyada laftirkeeda duulaan qaawan ku soo qaaday Soomaaliya, madax bannaanida iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna iska indhatiraysa, ayaa wajahaysa wixii ka dhashay tallaabadii gardarrada ahayd ee Soomaaliya ay ku soo qaada. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waxaa lagu ammaanayaa tallaabada uu qaaday oo ah in xiriirkii Itoobiya meesha uu ka saaro, isla markaana uu xiriir la sameeyo dowladda Masar, sidii ay hore u dhihi jirtay Soomaalidu, cadowgaada cadowgiisu waa adiga saaxiibka. Taas ayayna u muuqataa hadda Itoobiya inay ka muujinayso cawaaqib xumo kadib duulaankii ay ku soo qaaday madax banaanida Soomaaliya, iyadoo 1dii January ee sanadkan 2024, iyada oo 1dii January ee sanadkan 2024 heshiis kula gashay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo ganafka ay ku dhufatay dowladda federaalka, baarlamaanka federaalkuna uu ku sheegay inuu yahay mid sharci darro ah oo ay ka soo saareen kharaar rasmi ah. Haddaba shalay waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ka soo degay laba diyaaradood oo military oo ay leedahay dowladda Masar, kuwaas oo siday shaanad ciidan iyo sidoo kale khubaro ammaanka militariga ka tirsan Masar. Maanta warar soo baxaya waxay sheegayaan in khubaradaasi ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid ah meelaha la geyn doono ciidanka Masar ka socda oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 10,000 oo askari. In Itoobiya ay qaylinayso islamarkaana ay cabaad afka jabsatay ayaa ka dhigan in uu taabtay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeeray dowladda Itoobiya? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana legnoo saaro, si sheer gareeya. Waa mahadsantiin saaxibaal.